Safaaraddii aan geysanay Qudus aan geysanay, mimbarkan anigu aan joogo, aniga hordhac ka dhiganaya, waxaan khatiib ka ahaa muddo aada u dheer, laga bilaabo waqtigii Cigaal oo madaxweynaha ahaa ilaa iyo maanta, mimbarkan ayaan ka khudbaday.
Ilahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Ma waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda? Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabka ee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa? Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, waa dowlad in burcad ay maamusho. Qofkii doonaya inuu nagula doodowna bannaankaa hay soo taago oo debate, public debate baanu diyaaru nahay inaan la samayno. Qodob kastoon khudbaddaa maanta jimcahan ku sheegay waxa weeyaan waxaan diyaar u ahay waxa public debate la, dood ay dadku wada maqlayaan inaan la galayaan diyaar u ahay. Laakiin de hadday addoontu hadduu arrinku yahay haddaad juuq tiraahdo gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna Yuhuud baan leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Culimadu waxay odhan jireen: wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilaahay agtiisa ayaa dadka iskhilaafsani ay ku wada kulmi doonaan. Ilaah bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjac.
Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka Maraykanka wada, dhowr dowladood baa la galay Yahuudda. Waa heshiis laba garab leh, sidaan khudbaddii horeba kaga hadlay, garab siyaasiya iyo garab diiniya. Heshiiskan waa garabkii siyaasiga, laakiin waxaa daba yaalla garabkii diinta, waana tan iminka lasoo saxeexay, keentayna safaaradda in halkan laga furo. Saanu sheegayna ina u dhacday. Marka dowladaha heshiiskaa la galay safaaradahooda Baytulmaqdis may geyn, caasimadda Yahuudda hore ayay geeyeen. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Madaxdeennu, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Waxaa taa kaba sii daray in Soomaaliya waxaa la yidhi dudun buu arko, dudun waa qaarkoodna waxay dhahdeen u dhala'aa. Waxaa la yidhi waxani waa dudun oo waxaa sameeyey aboor, oo aboorkana qandhuuftiisa ayuu ku dhisay dudunta intaa leeg. Markaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaabka yaabkii. Waxa yaab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horraysay ee ictiraaftay. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan safaaraddii aan geysanay Qudus aan geysanay. Mimbarkan anigu aan joogo, aniga hordhac ka dhiganaya, waxaan khatiib ka ahaa muddo aada u dheer, laga bilaabo waqtigii Cigaal oo madaxweynaha ahaa ilaa iyo maanta, mimbarkan ayaan ka khudbadaynayay. Waxaa dhaqankaygu yahay wixii naseexo ah ee aan u arkayo xaq aan u arkayo, ummaddaan ugu naseexaynayo, madaxda ugu naseexaynayo, anigoo abaal iyo ajir Ilaahay kaga doonaya, oonan cidna kaga rabin, abaalaan kaga rabin, una bareeraya wixii iga soo gaaraya cay iyo dhibaato ah na u bareeraya, waxaan leehayna og inaan marka halkan ummadda uga naseexeeyo. Waa dhaqankayga wey. Arrintaas waxaan sidaa u leehay. 24-kii mimbarkan dushiisa waxaan kaga hadlay khudbad ku saabsanayd dowladdii hore ee hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi oo dhulka wax ka mid a bixiyey oo dowlad kula heshiiyey dowladaha jaarka ka mid a. Halkanaan kaga hadlay. Waxaanu arkayey arrin mudan in laga hadlo, arrin mudan in la toosiyo, arrin mudan in la baraarujiyo, dal ahaan iyo diin ahaan iyo ummad ahaanba. Dowladdan cusub markii ay dhalatay bilo ka hor waxaa loo gacan haadiyey muslimiinta Falastiin ee dhulkoodii laga saarayo in dowladdeennu ay soo dhoweynayso, iyagoo ku xidhaya keliya ictiraaf. Haddii layna ictiraafo, annagu arrintaa waan soo dhowaynaynaa. Khulaasada hadalkoodu saas buu ahaa. Dhib uma aragno, waanaan soo dhowaynaynaa, laakiin wada hadal iyo ictiraaf baa ka horeeya.
Waxay ahayd arrintaasi hordhac, waxay ahayd gogol xaadh loo gogol xaadhayay markaa arrintan dhacday. Waxaaba ka sii darayba markaa haddana oo dhacayba dee in Yahuuddii ay Somaliland ictiraaftay, Yahuuddii inay ictiraaftay Somaliland. Waa Yahuud haddee la soco. Waxaa taa kaba sii daray in Soomaaliya waxaa la yidhi dudun buu arko, dudun waa qaarkoodna waxay dhahdeen un dhala'aa. Waxaa la yidhi waxani waa dudun oo waxaa sameeyey aboor, oo aboorka naqandhuuftiisa ayuu ku dhisay dudunta intaa leeg. Markaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaabka yaabkii, yaab iyo yaabkii, yaabka yaabkii. Waxa yaab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horreysay in ictiraaftay, iyadoo ictiraafkaasi au miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siranyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba niman qafis ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yakyaksoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa uu ku sito ayaa ahaayeen Yahuuddu. Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inayna ictiraafaan, laakiin madaxweynayaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminkaa inoo soo qaaday, waxay ahayd siday kuwaas uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha. Arrintaasi markii ay dhacday haddaba waan halkan ninkaas waana yaab buu yidhi iyo yaabka yaabkii. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan in safaaraddii aan geysanay Qudus, aan geysanay Qudus. Geynta la geeyey safaaradda macnaheedu waxa weeye, geynta la geeyey Qudus safaaradda maxay noqonaysaa macnaheedu? Iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaa leegeen soo tilmaanay ay geysteen, macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis, dhulkanna iyagaa iskale, iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa dhaalimiin xaqdarro ku socda oo boob ku socda in la leeyahay weeye. Macnaheedu waa sidaas weeye, waana khidlaan, waa hoojin walaalaheenni muslimiintii aan hoojinayno oo aan dhabarka ka jebinnay oo aan hoojinnay oo aan markaa ku wiirsannay, wiirsi aan ku wiirsannay halkaan dhibaatadooda kala qayb geli lahayn. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhegaysta, almuslimu akhulmuslim. Madaxdu waa dhegaystaan xadiidkan. Almuslimu akhulmuslim laa yakduluh walaa yaxqiruh. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, qofka muslimkii waa qofka kale ee muslimkaa walaalkii, ma xaqira buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Qofka muslimkii walaalkii ma xaqiro mana hoojiyo. Hoojintu waxa weeye isagoo la ii kaalmee inaad u kaalmayn weydo, inaad cadowgiisii oo ka xoog badan aad ku eegto, adigoo markaa wax u qaban kara, adoo wax u tari kara inaad ku eegto, inaad ku wiirsato iyo inaad cadowgii gacan siisaana maxay noqonaysaa? Almuslimu akhulmuslim laa yakduluh, laa yakduluh walaa yaxqiruh. Ma hoojiyo oo kuma wiirsado oo cadowga kuma eego. Bal haddaad u raacda ka warran oo aad kaalmo siiso cadowgii, aad kaalmo siiso ood kaalmo xaggii aad garab siiso gaalkii, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, gaalkii aad gacanta siiso ood isaga taageerto, isagoo muslimkii madaxa kaga fadhiya oo carruurtii yaryarayd iyo xamastii sida loo galay aad ogtihiin oo cid ka qarsoonayna jirin. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Shalay baan lacag ururinaynin. Madaxdeennu hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa, codadkii ay duubeen oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Mayna kuwii madluumiinta shalay ahayn? Shalay mayna madluumiin ahayn? Shalay maanan u hiilinaynin? Maxaa keenay maanta inaan hoojinno? Wabitaali waxaan ka cabannay Somaliland, waxay ka cabatay Soomaaliya, waa la nalaayay baa layidhi.
Diyaaradaa lanagu garaacay, barahayagi iyo beerahayagi iyo guryahayagii baa lanaga barakiciyey, hantidayadii baa baabaaday. Dulmi ayaa laga cawday. Billaahi calaykum, war dulmiga inaku aan galayni muxuu yahay? Dulmi baad ka cabatay intaa leeg oo ka Falastiin loo geystay aan meelna kaga dhacayn, meelna aanan kaga dhacayn. Marka loo eego dulmiga halkaa ka dhacay, dulmiga Somaliland sheeganayso ee alla sheeganaya ee Siyaad Barre noo geystay laleeyahay, oo diyaarado nagu garaacay oo una barakiciyey oo una laayey, bal adigu nisbada waa in intaa leeg bal barbar dhig. Ilaa imika ayaan heefaynaa, ilaa imika ayaan taallooyin u samaysanay, ilaa imika ayaan leenahay waa lana laayey. War ummad muslimiina oo walaalaheena oo dhibaatada aan ka soo warrannay loo geystay, maxaan ugu dhega hadlaynaa? Maxaan ugu dheeldheelaynaa? Maxaan dhulkoodii yahuudan u siinaynaa? Oo markaan Ilaahay subxaana wa tacaala suurat lfaatixa oo rukni arkaanta salaada ka mida aan ragcad kasta akhriyayno, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa kuwii Ilaahay u carooday oo yahuuda iyo kuwa lumay ee dariiqii xaqaha ka lumay, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkooda inuuna ina marin, ee dadka wanaagsan ee saalixiinta.